Waayahay, waa war degdeg ah. Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa wuxuu kusii socdaa Imaaraadka Carabta iyo Ethiopia. This is huge. Arrimaha Soomaaliya iyo aagaas haddaa maalmaha wax kala socotay, waa yaaban tahay. Marka maxay tahay, maxaa kalifay in Erdogan uu hadda aado Imaaraadka Carabta? Imaaraadka Carabta ayaa dalbaday in wadahadal ay la galaan Erdogan, waxayna gebi ahaanba wadahadalladan ku saabsan yihiin waqooyiga Soomaaliya iyo arrimahan soo kordhay. Waayahay, sidoo kale maalinimada Talaada, Isniinta 16-ka waayo markii Erdogan uu aadaa Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Erdogan haddana maalinimada maalinkaas, maalinka ku xiga oo Talaadada ah, wuxuu kusii socdaa Etoobiya oo wuxuu la kulmayaa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaa xusid mudan, 2 maalin ka hor wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga iyo Abiy Axmed ayaa wada kulmay. Markay wada kulmeen, Abiy Axmed isla marka telefoon u diray Erdogan, uu leeyahay inaan wada hadalnaa rabaa, maadaama hadda Sacuudiga aan wada hadalnay, wax isku afgaranay. Erdogana marka wuxuu yidhi, anigaaba kuu imaanayaba, anigaa hadda aagaas usoo socdo oo safar kusoo jiro, marka anigaa kuu imaanaya Addis Ababa, roogga cas iyo sidhig. Talaadadii Isniinta marka waraa jiro. Waayahay, wadahadalladan Imaaraadka Carabta iyo Turkiga iyo Turkiga iyo Etoobiya gebi ahaanba waxay ku saabsan yihiin waqooyiga Soomaaliya. Gebi ahaanba waqooyiga Soomaaliya, koonfurta lagama wada hadlayo. Koonfurta wax miiska hadda saaran ma aha. Turkiga goor horuu soo degay, staraadkiisuu dhisanayaa, wixiis waa u kala socdaan. Waqooyigana arrimo cakiran ee kasoo kordheen, weliba Imaaraadka iyo Israa'iil ay abuureen, iyo dekedaha Boosaaso iyo Berbera iyo aqoonsiga Soomaaliya iyo qadiidda Soomaaliya, intaas waa wax miiska saaran, iyo waqooyi bari Soomaaliya iyo saldhigan military oo xan way dhaaftay sheekada. Saldhigan military navy-ga ah oo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar iyo Soomaaliya ay isku afgarteen in Laas Qoray laga dhiso, weliba dhagax dhigga uusan u dhow yahay, ma fogaba macnaha, next 2 months waa maqli doontaa. Oo hadda abaabul xoogan ayaa jiro. Madaxda waqooyi bari Soomaaliya kuleyna lama hadlaayaan, laakiin abaabul xoogan oo hoos hoosey ah iyo kulamo iyo waxbaa socda adi. Maxaa yeele dhulkaas waa dhul lagu murunsaya, waa sax, laakiin Erdogan wuxuu taagan yahay, war wax lagu murunsaya ma jirtee, haddaa Etoobiya Imaaraad meel saaro, kuwan kale iyagaa kala cararaya. Joogada fahanya. Waaya, Imaaraadka marka laba wado ayaa hortaala Imaaraadka. Imaaraad wuu jabay, jabitaankana looga faa'iidaysana, si xun u jabay, weliba waa dhaawac labada lug iyo labada gacmo ay ka go'an yihiin oo isbitaal yaala waa Imaaraadka maanta. Imaaraadka marka waa la dul tegayaa, waxaa dul tegaayo Turkiga. Wuxuu leeyahay, dhegeyso, inaa caafimaado oo anaga dhinac naga soo raacdo ama inaa saan ku dhimato, labadaas mid dooro. Xaqiiqda waa mugta. Imaaraadna wuxuu ku qasban yahay in meeshan loo dudaayo Erdogan iyo Masar iyo Sacuudiga qorshahan ay wadaan oo ah dalal muslimiin ah, Carab keliya ahayn laakiin muslimiin ah oo mideysan, in awoodda Red Sea-ga, badda cas, iyo baddan ayadana Yemen iyo Soomaaliya u dhexeyso, Gulf of Aden ama gacanka Cadan, Babul Mandab, iyo dhulkan kale ee Soomaaliya iyo Cumaan iyo saas u maro, asagana loo yaqaano Arabian Sea, dhulkaas dalalkan ayaga ah ee mideysan ee is afgartay ee hadda heshiiska buuxo kala gaaray, waa Turkiye, waa Masre, waa Sacuudige, waa Suudane, muxuu ahaa, waa Soomaaliya, waa Bakistane, in meel laga soo wada jeesto, dhulkan amnigiisa la ilaaliyo. Yaa laga ilaalinaa? Hal cidaa laga boqoya, Israa'iil waay. Ilan waxaa la ogyahay inuu dagaal soo socdo mogta. Israa'iilse waxaa horboodaayo dulli dulli dhalay Imaaraad Carab la dhaho, bakti ah, oo dadkan Carabta waa Imaaraadku waa kii shalay Maraykanka dhahaya Sacuudiga ha lagu shaabadayo inuu Israa'iil neceb yahay, waa kii dhahay Imaaraadka Carabta. Marka labadaas qodob hor yaal niyona soo raac sheekadan Berberi iyo Boosaasiya aa ka wado iyo waxaan isku xirxiraysay Israa'iiltan aa leedahay kaale Somaliland aqoonsa hoosh dhinaca socon, wixii waa soo gabagabeen abo. Military ahaan waa lagaaga adkaaday, dhaqaale ahaan waa lagaaga adkaaday, siyaasad waa lagaaga adkaaday, basaasnimo waa lagaaga adkaaday. Imaaraadow, what do you gotta do? Ma fahanti? Marka Imaaraadka hadduu caqli leeyahay, kule wuxuu ku qasbaya inuu dhaho, waaya Turkiya oo meesha baash u socota u soconaya, arrinkan Berberi iyo Boosaasi iyo foodadii aawaday iyo waa ka baxay. Taas waa mid. Sacuudiga tan iga qor, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar ma rabaan $1 inay ku darsadaan meel uu Imaaraad Carab fadhiyo. Boosaasa ka mid ah, Berbera ka mid ah. Marka waxay rabaan wax ayaga gooni u leeyihiin. Waa tan Laas Qoray iyo maamulka cusub ee hadda curtay waqooyi bari Soomaaliya.
Waa la wada hadlay. Haddaadan ogeen, wada hadal dheer aa la galay oo weliba wufuud ka socota waqooyi bari Soomaaliya iyo waxaa is arkay Turkiga iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya federaalka iyo Sacuudiga iyo waxbaa is arkay. Waxaa lagu heshiiyey dhulkan kheyraadka iyo shidaalka iyo uu ka buuxo oo diqda ah. Waxaa ka hadlaynaa Laascaanood iyo dhulkan Sool iyo Sanaag ayaa ka hadlaynaa ilaa Laasqori. Kalluunka meesha ka soo baxo, kheyraadka dhulkaas ku jiro, shidaalka dhulkaas ku jiro, horta waxa adduunku arko anaga baa Soomaaliya og damiiniina Soomaalida inteena badan 90% eber anahay, waa iska soconnaa, waa isla dheereysanahay. Anyways, in meeshaas niyo laga dhiso deked iyo saldhig military dhanka waqooyi saameyn buuxda ay dowladda federaalkana ku lahaato dalalkan kale ee muslimiinta ah, si Israa'iil oo hadda soo gashay Berberi iyo aagan iyo yani ku jirto iyo sheekadan hadda socotay iyo si blockade loogu sameeyo. Maxaa yeele Israa'iil meela soo gasho abu holaca ka kaco. Taas meel ku qoray, derbiga ku qoray hadda. Israa'iil meel meesha soo gasho holaca kaco, holac ciyaar ciyaar maaha. Marka waa la wada ogyahay. Waaya Imaaraadka adiga fursadahaasa hor yaalo, dhinaca ka soo raac oo nala ganacso. Sheekooyinkan kale aawudado dhan geb ka dheh. Haddii kale soo maaha kow haddaa dhaawac tahay. Ethiopia kuu soo hartay Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaa la leeyahay Abiy Axmed iyo horta Erdogan iyo Xasan Sheekh hadda ka hor heshiis galaan. Haddaadan ogeyn, 2 sana laga jooga hadda. Heshiiska waxaa ku jiray Abiy in deked la siiyo. Dekeda la siin lahay anaga dhan waa ku wareersan, ma Hobyo ma Muqdisho waa ku wareersan. Haddaa la ogaaday waa Laas Qoray. Laas Qoray ayaa la siisma ma aha. Turkiga ayaa dhisaayo, Sacuudiga fangareynayo, Turkiga leebarka uu bixinayaa ninka odayga ah. Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan iyo adduunka o dhan wuxuu u baahan yahay kafaaga, qaxwada, shaaxa iyo spiceska Itoobiyaanka uu dhoofiyo ilaa Maraykankan hadda aniga aan joogno la keeno. Kafaygooda waa heer sare, aadaa loo jecel yahay. Marka si bahasha loo fududeeyo oo Imaaraadna lug iyo gacan aan lagula yeelanin oo Berbere iyo gas loo siiyo, Itoobiyana Abiy Axmed wuxuu u baahan yahay dekado fara badan. Waxaa la leeyahay dhinac ka soo gal mashruucan. Haddaa adiga rabtid inaa Asmaara iyo Eritrea dagaal aa la gasho, bad xoog aa ku qaadat. Shalay watuu dhahay Abiy Axmed, aniga badaa u baahnay qasb waaye, ee uu maraakiib soo dhigto military, dhankaas waa aadi kartaa. Laakiin wixii ganacsi ah, wada shaqayn ah, adigoo qadiyadda Soomaaliya tixgelinayo, na soo raac. Sheekada meesha hadda ka socoto, anaga waa muslimiin carab anahay, waa sax, laakiin adagana aan kula shaqaysano oo howsha dhinaca ka geshin oo u baahannahay. Kadeedkan kale iyo Imaaraadka iyo Etoobiyana sidoodaba la kala jiro. Marka wixii soo kordha oo arki doonaa, laakiin baasha waxay u muuqataa dhul gariira u muuqataa wax socdo.